Ciddii Habar Gidir ahayd eed daba socotay 30 sano, 40 sano ku dhowaad ayaa ilaa hadda ka harila. Maalin baan meel naqshad cusubaa loo keenaya oo lagu sii eedeeyo, marada looga dhigo, lagu ceebeeyo, lagu baaba'sado aa loo keenayaa. Maalinba waa naqshad cusub. Warin maadeerayaal, barnaamijkan waa xasaasi. Warin yaa tola oo maaragtay barnaamijka ila sheer gareeya maanta, war lay gareeya maanta. Waxbaan soo ogaada, waxbaan baara. 40 sanaa Habargidir waxaa la waa mooryaan, dadkay baarataa. Soomaalida iyadaa isku diidan in la dhiso dowlad inay yeelataa, iyadaa isku diidan. Waa qabiil si loo dulminayay, loo dulminayay. Qofkaas waa dhul dhaca, waa sakaraad. Ma maqli jirta? Waa sakaraad hadda Habargidir. Ilaahay igu ogyaa, waa sakaraad. Dhulkay taallaa, waxayna dhulka ugu dhacdaan kuu sheegaa maanta. Madaxweyne kasta markuu yimaado waa la eedeeyaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan aa yimid. Markuu yimid waxaa la yidhi waa ciddii waddanka dumisay. Wuu socon waayey, si cadaaladu ku wareejiyey. Cartuu yimid. Waxaa yimid ninkaale Cabdullaahi Yuusuf Axmed, nacaybka Majeerteen loo qaaday Soomaaliya o dhan way og tahay. Waxaa yimid Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markuu yimid khawaarijuu la dagaalay, la dagaalay, la dagaalay. Abgaal Cusmaana dowladda qaato. Markii dambe si loo wada Abgaal Cusmaana dowladda waa waray. Abgaal Cusmaan lama wada necbaane, jufadu ka dhashaa la necbaada oo la yidhi xilal ka wada buuxsho, naba wuxuu ka wada dhigay saraakiilo. Soo soco. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh nimankaa waa ka laacibsan yihin. Ilaa hadda maaragtay qof Wacaysle necb ma jiro, Wacaysle lama necbaan. Xasan Sheekh waa farsame yaqaan aan caadi ahayn oo balaaye ah. Qofna Wacaysle ka sheegayo oo haysta oo dhahay Wacaysle saasna yeela weli indhahayga kama qaadin, mana arag. Ninku waa farsame yaqaan. Marka mar dowladdiisii hore waxaa la haystay waxa la yidhaha Damul Jadiid aa lagu mashquulsanaa. Way boobta waddankii, NGO waaye, zan waaye, way ka dhacda oo been abuura aa lagu mashquulsanaa. Hadda banooni kaloo wuxuu ciyaaraa inaba caadi ahayn. Xasan Sheekh yuu yahay? Waa nin Hawiyaa, Abgaala oo Wacayslaa oo Cali Gaafa. Meeshii Cali Gaaf eedda loo saaray, inta Wacaysle laga sii tagay eedda loo saari lahaa, dhac banoonigu meel kale u wareegay. Mulkiilayaasha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ayakaa Majeerteenaa ku carooday, Xawaadlaa doobinaya, Murursadaa doobinaya, Gaaljecelaa doobinaya. Jeeso waa kii lahaa qofka arabtiin soo dila, qofka alla qofka arabtiin oo ciddaasa soo dila. Qolo walba waa doobinaysaa. Yay u doobinaysaa? Nin kastoo Hawiyaa yuu u doobinayaa. Dowladdii dhammaad waxaa haysta Habargidir. War aawa ninkii madaxweynaha? Naftaa laynka qaadi, naftiyaa naga qaadeene. Aawa ninkii madaxweynaha Xasan Sheekh ahaa? Xasan Sheekh miyaa Habargidir? Waa nin Hawiyaa, waa naga dhexeeyaa. Aan wada waardiyeysana, waardiyaan ka nahee. Ma waxba anaku maaragta haddaan Xasan Sheekh maanta uu wax naga maqlaayo, intaa amar duldhignaa waxaan dhihi lahayn dekadda Hobyo daqiiqad nagu dhis. Amaraan duldhigi lahayn hadduu wax naga maqlaayo. Ma Xasan Sheekha nin la hoggaansan karaa? Ma Siciid u hoggaansan? Maalin kasta markaana eedeynaysiin oo aad dharka naga dhegaysiin oo na ceebeynaysiin oo aa leedihiin waa tuugo oo aana leedihiin meel walbaba ayakaa saasa. War Ilaahay inku dhaariyay, 40 sanana la dulminaya, dulunka naga daayay. Hawiyo ha noo raacinina, Soomaalida kalena dulminaysiin. Ilaahay inku dhaariyay, waan ka codsanaynaa. 40 sanaana la dulminayo, waa mooryaana lahaa. Shaa biyaha dabka iisii saar, sokorta laamigan ka soo qaada, xataa magacyo badana noo bixisay. Ha qori akaa ku shaqo taga ma ii yaallaayo, waxba meelaha kuu soo qortiin. Allihiin alle hadduu yahay, anigoo xil guntadaa maanta ka codsaday, naga daaya dulunka. Waa dulunsannahay, dhulkaan dhacnay, waa dhul dhacnaa, waxba ma awoodno, waxba ma hayno. Waa shaqaale niman ahaa maaragta Xasan Sheekh la shaqeeya, way shaqeeyaan, waa niman shaqaalaahoo kale, waa wiilashiisii, asagaa shaqada geystay. Xataa anaku maana dhihin Xasan Sheekho wiilkaan iyo wiilkaan iyo wiilkaan anaku soo dooranee noogee, maana dhihin, asagaa doortay. Ilmaad reer eedaan tirada badan waa qaadi weyne, naga daayay. Kaarkana lagu xoqonayo beentaana naga daayay. Murursado xarashkaa noo haysi naga jooji, waxaan hayna male. Xawaadlow adiguna sidoo kale xarashkaa noo haysi naga joojiyey, waxaan hayna la joogna male. Gaal jecelow mar dambe hana dhihina dadka aan wixii Habargidir aragtii soo qaqabta qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aqalkiin ragtolahaane ehelaane. Hawiyaha kale oo wax naga sheegayo nima kale Abgaal Cismaan ayagu hadeertaan ruuxooda qaaraa noo xanaaqsan oo tiro badan. Daa'uudkaa noo xanaaqsan, agoonyartaa noo xanaaqsan, waxaa noo xanaaqsan Shuursan Geliga. Waxayba taagan yihiin dowladda dhabeed waxaa afduubtay Xasan Sheekh oo Habargidir afduubatay. Maa madaxweynaha idinkeena xataa kusoo dhibanay.
Kusoo baaba'nay oo aan kacaankiisa aan mas-uul ka ahayn, oo nin la yidhaha Saadiq John is hor istaagay. Saadiq John ilaa haddeerta xilma ku aragteen xildhibaanaan ahayn? Ma aragteen? Maya, ma hayo. Mahad Salaad, Faqi, ninkaan la yidhaha Abshir Bukhaari oo maaragtay saaxiibadiisa dhow ah oo isku darsadeen xisbiyo ayaa ninkaan la shaqeeya. Shaqaalahaasaan dowladda ka naha. Shaqaalahan waa la ceyrin karaa sida furcadiya, xataa niman wax u dhihi kara ma aha nimankaan sheegayo. Niman furcadi wax u dhihi kara dhihima oo dhihi kara waxaas iyo waxaas iyo waxaas anna kusaan rabnaa ma ahan. Waa niman shaqaalaha oo nin saaxiibkooda la jooga. Ilma adeerayaal macaano, eedda naga daaya, nama qabatay intaan ka badan. Waa eedownay, waa eedownay. Warkaas maanta waxaa iga keenay nin Hawiye ah oo caana oo aan hadda magaciisa sheegayn, babligan aana ka sheegi rabin, oo weliba u dhashay ragga dowladda u dhow, Facebookiisa kusoo qoray. Muxuu kusoo qoraya Facebookiisa? Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuu iska fadhiyaahe, Habar Gidir ayaa dowladdii qaadatay. Waran adeer macaano, dulunka naga daa, war Ilaahay ka cabso. Xasan Sheekh meesha iskama fadhiyo, dowladda Habargidir ma qaadan. Niman shaqaalaha ninka la jooga, nimankaa shaqaalaha la joogana Xasan saaxiibkiisa wiilashiisii waaye. Haddii hiraabnimo aana la dhahayn hiraabay dowladdii ay ku yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay inana dad kale waxba ka xigin. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaa idiin sheegaya. Haa, aadaan uga xumaa dulunka 40-ka sana nagu socda. Inaan ooyo xataa waa qabata ninkaas qoraalkiisa, inaan oohin la ooyo maanta waa xataa la qiirooda hadalka saa uga qiirooda. Muxuu noo dulminaya? Waa in adeerkee isagaama difaaca maalin kasta anige. Muxuu noo dulminaya? Muxuu dacaydaana ku falo meelaha ugu soo qoraya? Ilma adeerayaal, dulunka naga daayay. Soomaaliya naga daayay dulunka. Soomaaliya o dhanaan ka codsanaynaa, 40 sanaana dulminayseen. It's enough, waa nagu filantaa, naga joojiye intaan ka badan. Haddii kale inkaaraan kusoo ridaynaa, inkaar ayaan kusoo ridaynaa. Anaa idin maanta aysan nama qabata tana naga joojiye. War barnaamijkan ii share gareeya maanta. Caloosheedaan ka hadlay, ma ahan waraa idiin soo tubinaya oo nayuusa, mana ahan war la ii soo sheegoo soo xigtay. Waa war qalbigayga ka soo go'ay. Nin baana iga keenay hadalkan. Ninka iga keenaa wuxuu yahay, ninka iga keenaa wuxuu yahay nin aana ka malaysanin warkaan inuu soo qorayo, laakiin waa ka xumaaday. Maadaama aan ka xumaaday, aniga ruuxayga haddaan taraaraxay ha laga raalli ahaado oo erey qaldan hadirtaan iga fakaday. Ninkaas qalbigiisuu ii jebiyey aan u soo galay meeshaan, aadaan uga xumaa.